Arrintaa Agabar ka dhacday ee dhimashadii ka timiday aad baan uga taxseedaynanaa, dadkii dhintay aad baan uga taxseedaynanaa. Guddida salaadiinta iyo wasaaradooda lahayd ee meeshaa tagtay ee arrimaa intay baadhay go-aanka ka soo saartay, go-aankeeda ayaan iyadana hambalyeynayaan ku raacsanahay. Nabadda ha laga shaqeeyo, ree Agabaro, nabadda ha laga shaqeeyo. Arrinku mudduu soo socday, nabadda ha laga shaqeeyo. Barasaabku Allay Baday wuu jecel yahay, annana waanu jecel lahay. Allay Badina waa curadkii Gabilay. Waxaan leenahay ninka dhaqankiihi hadduu wax ka tabanayo barasaabka iyo wixii dowladda aba, waxaa la doonaya intuu u yimaado au yidhaahdo war halkaasaa ka toosana ka daaye. Bookhna intii Alla u qadaray iyuu joogayaaye, hadal la marmariyo iyo xajiin waxba lagaga qaadi maayo.
Suldaan Xuseen Aw Muuse Cirdin oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqo dhowaan ka dhacday degmada Agabar, taasi oo sababtay dhimashada laba ruux. Waxa uu tacsi tiiraanyala u diray dhammaanba shacbiga ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan ehelada ay ka baxeen labadaasi marxuum. Isagoo suldaanku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu taagay gogashaasi nabadeed oo ay u baxeen madax dhaqameedka gobolka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana uu bulshada ku dhaqan degmada Agabar ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadgelyada.
Anigoo Xuseen Muuse Cirdaya oo waayada mayar xanuunsanayay, arrintaa Agabar ka dhacday, marka koowaad arrintaa Agabar ka dhacday ee dhimashadii ka timiday aad baan uga taxseedaynanaa, dadkii dhintay aad baan uga taxseedaynanaa, kuwa dhintay iyo ehelkoogii iyo kuwa kaleboo dhama aad baan uga taxseedaynaynaa. Marka labaad, guddida salaadiinta iyo wasaaradooda lahayd ee meeshaa tagtay ee arrimaa intay baadhay go-aanka ka soo saartay, go-aankeeda ayaan iyadana hambalyeynayaan ku raacsannahay. Waxaanan leenahay Allah idinka ajri siiyo, wax wanaagsan baad samayseen. Dowladdana waxaan leenahay si wanaagsan baad yeesheenoo wixii lasoo xukumeed yaad fulisan, iyadan waa idinku hambalyeynayna. Dadka degaankana waxaan leenahay kol haddii go-aan tolkeen gaadhay iyo wasaaradeeni waxaygu ha la isdejiyo oo ha la joojiyo buuqi iyo hubka la guranayo. Arrinkaa dambe ha la dejiyo, arrintaa ha la dejiyo oo ha la dejiyo iyaan dadka degaankaana sidaas baanu leenahay. Agabar nabadda ha laga shaqeeyo, ree Agabaro, nabadda ha laga shaqeeyo. Oo arrinku mudduu soo socday, nabadda ha laga shaqeeyo oo arrinkaa la xukumay sideeda ha loo qato, ha loo fuliyo ayaan ku talinana annagu.
Suldaan Xuseen oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Allay Baday oo iyana ka tirsan gobolka Gabiley.
Arrinka Allay Baday haddii la leeyahay barasaabka Allay Baday wuu jecel yahay, annana waanu jecel lahay. Allay Badina waa curadkii Gabilay. Iminkadana in sidii dowladiina waxba nagumay diidine, in sidii loogu dhaqmo iyaan anagu raalli ka nahay, annana waanu jecelahay ree Allay Baday, barasaabkuna wuu jecel yahay arrinkaana sideeda in loogu dhaqmaan iyadana jecel lahay waan leenahay.
Ugu dambeyn, Suldaan Xuseen Aw Muuse Cirdin ayaa ka jawaabay hadal shalay ka soo yeedhay Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid a salaadiinta dhaqanka, waxaana uu Suldaan Xuseen Aw Muuse Cirdin ka jawaabay eedeymahaasi.
Qodobka u dambeeya ee nimankii odayaasha ahaa ee salaadiintii ay ahaa ee ka hadlay Hargeysa, kulley si fiican bay u hadleen, waxaan Cabdiraxmaan ahayn si fiican bay u hadleen. Waxaan jeclay inay kolley inay meesha sida dadka kaleba tagaan oy meesha ka hadlaan ayaan jeclayna, laakiin si fiican bay u hadleen. Cabdiraxmaanse oo barasaabka oo gobolka uga wakiila dowladda iyo dembi aanu lahayn iyuu saaray. Waxaan leenahay ninka dhaqankiihi hadduu wax ka tabanayo barasaabka iyo wixii dowladda aba, waxaa la doonaya intuu u yimaado au yidhaahdo war halkaasaa ka toosana ka daaye, inuu TV waxaanu ogeyn kaga ceebeeyaa daw uma lahayn. Bookhna intii Alla u qadaray iyuu joogayaaye, hadal la marmariyo iyo xajiin waxba lagaga qaadi maayo.
Farxaan Cabdiw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.